أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I am back. Sar UK is back. ما شاء الله تبارك الله. Afaarihii burbiyoodka, cystiga, fiixda, fibroidka, wixii gudaha ku yaala, infectionka, hormonal balance, wixii saxaayay. Kan waxaa waaye menopauska, kaaskii burooyinka u roonaa waaye. Quality egg. Waxay idinku cusub idinkaa ka taqaaniin, wixii hore waa wixiinii hore. Abaayo walba same thing loo dalbo. Gabdhaha uurka leh, gabdhaha uurka isku diyaarinayaan, shaayadan digestion support tea, fertility tea, woman life proceed. Insha Allah haduu Ilaah yiraa waa idinla soo share garaynaa wixii cusub waa ka dhex baxsanaysiin. Wixii probiotika u roon muhiim ah. Woman best friend, woman best friend waaye. Insha Allah Ilaahay daawaha idinkugu daro. Baryahan daaweyn idinma soo gelinin, mashquulka waa badnaa, waqti ma haynin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa ka faa'iidaysasho wanaagsan. Waxyaabaha qaar inta lagama sheegi karo ay u roon yihiin. Cidda rabto WhatsAppkayga inaan uga faalloodo, social media waxaan afka soo qabanaynaa ku jiraan daawooyinkan ay daawo ka yihiin. Waxaa idinka codsanaa WhatsAppkayga inaa kusoo darsatiin ciddii ii baahan inaan la shaqeeyo haddii Ilaahay yiraaho, insha Allah biidnillahi alkariim. Daawooyinkan waxaa idinkaga dhaadhicin karaa inaan WhatsAppka isku helno. YouTube kama sheegi karo waxyaabaha qaar. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa ila fahantiin. Meelaha wax walba idinkaga dhaadhicin karo waa WhatsAppka, groups ha ahaado ama banaankiisa ha ahaado. Laakiin daawooyinkan waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin. Qoftii sawirkeeda soo qaadato waa isoo weydiisan kartaa WhatsAppkayga intaad soo gashiin, idinkoon group xitaa micnaha groupskan idinka buuxaanaa macquul ee nambarkayga kusoo darsada ama nambarkii Fartuunkii markaas idiin fudud, because daawooyinkan inta kama sheegi karo waxay u roon yihiin. Waxaan inta hadda ka dhigdhihi kara maahan. Marka waxaan rajeynaa inaa ila fahantiin haddii Ilaahay yiraaho. Wax walba meeshaan lalama soo fariisan karo. Daawooyin most important idiin ha ku jiraan, haddii gabdho layahay, haddii wiilo layahay, laakiin inta ma laga cayimi karo, ma la dhihi karo waxaas waaye, saas waaye, saan waaye. Dad islaam aan nahay, waxyaabaha qaar kama faalloon karno, meelaha qaarna looguma faalloodo. Laakiin cidda rabta inaan ka dhaadhiciyo waxaa iga helaysiin WhatsApp numberkaas insha Allah. Nambarkaas igu soo darsada cidda ii baahan. Gabdhaha groupska joogaan, haddaa aniga maqanaha waa laidinku soo dhaweynayaa insha Allah. Kana caadadu u roon yahay, caadaduu soo celiyaa, caadaduu saxaa. Vitax waa ila taqaaniin. Wixii u roon menopauska gabdhaha uu kusoo degdegay oo dhanna waa haynaa. Infectionka waa kaasaa. New mom, hooyooyinka xitaa umuleen waxay isku qaadanayaan naas nuujinta, wax walba fitamiin jirkooda u roon, hair, skin waa idiin haynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaa nambarkayga WhatsAppka inaad kusoo darsatiin saan si qaasa idinkaga faalloodo, because maka sheegi karo inta faarahan oo kaleeto inta kama sheegi kari, female ku qoran ka badan masii dhaafsiin kari. Marka insha Allah baayooyin aan la shaqeeyaan daawooyinkan u dalbay. Waxaan idin leeyahay awlaad saalixiin daaciyiin ah, mataano inaan soo daahin oo soo degdegaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha hore usii socdaan, keep going aa idin leeyahay. Ta kale waxaan rabaa inaan idin dhaho, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah noo caafiyo. Dhibaatooyinka ka dhacay Beledweyne, Hiiraan, waa u taagannahay. Soomaaliya u adeeg weligay waa ahaa, haddana inta ii dhiman insha Allah waa la adeegi doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Waa idin soo dhaweynayaa. Meeshaa ku dirsanaysiin xitaa haddaa u baahan tihiin. Walaalkeen Ibraahim aan helnay, kolley social media waa ka wada aragteen, Ibraahim Dahraan. Taleefankiisa cid rabta waa ila soo xiriiri kartaa oo rabto magaciisa inay wax ku dirsadaan. Waa wiilkii guryaha garaacayay oo dharka iyo maxay ahayd toole, dharka iyo cuntada iyo wax walba la garab taagnaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, gobolka Hiiraan inuu yahay umaleynaa haddaanan qaldaneyn. Insha Allah biidnillahi alkariim. Soomaali meel walba ay joogto waxaan leenahay hore u socda. Ilaahay idin barakee, Ilaahay idin xifdiyo. Wiilasha idin shaqeynayaan oo caawinaadana waa idiin haynaa. Wiilkaaseeta isagaa maasha Allah mas-uul naga ah, anigana isoo mas-uul saartay, mas-uul iga soo dhigtay.
Wax alla waxaan helay inaan isaga ku diri doono hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawooyinkan inta uguma faalloon kari, idinkoo mahadsan igala soo xiriira WhatsApp groupkayga insha Allah. Haddii aniga la iwaayo, Fartuuna joogto, Leyla joogto, Suubanaa joogto, gabdhaha adminka dhanqolka aad la soo xiriiri kartiin. Mashquulka waa badan yahay, waana idinla shaqeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.